Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa dhaliilay waxa uu ugu yeedhay in shakhsiyaad dana gaar ah ilhay aflageedeeyaan dowladda Jabuuti, iyagoo ku marmarsiyoonaya in ay ilaalinayaan danta Somaliland. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilkacas oo ka tirsan golaha guurtida ayaa sheegay inuu madaxweynaha dalka Jabuuti raaligelin ka siinayo hadallada ay maalmihii u dambeeyey warbaahinta u marinayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka. Xildhibaanku Khamiista 3da Oktoobar warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamanka Hargeysa ayaa sheegay in aanay jirin dowlad gaar ah oo necab horumarka Somaliland, balse ay Somaliland ku jirto dadaalkii ay ku jabin lahayd xayndaabkay beesha caalamka Somaliland ku xidheen.
Ninna jecel iyo nin nacab toona ma jira, adduunyadu waa isku mid. Nin Soomaaliya la dhashay ma jira, adduunyadu khariidada iyo heshiisyo caalamiya baa jira oo dabar Somaliland ku ah. Dabarkaas sidii aynu u jabin lahayn baanaynu hawsheeda iyo dagaalkeeda ku jirnaa.
Xildhibaan Ilkacse waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay qayb ka ahayd nabadgelyada ay Somaliland wakhtigani ku naaloonayso, sidaa awgeed ay Jabuuti Somaliland abaal weyn ku leedahay, loona baahan yahay in aanay ummadda Somaliland abaallaawayaal noqon, siduu hadalka u dhigay.
Somaliland nabadgelyaday maanta ku naaloonayso iyo aasaaskii Somaliland lagu aasaasay nabadgelyaday maanta haysato, Jabuuti qayb bay ka ahayd, qayb bay ka ahayd. Dhaqaalihii lagu dejiyey Somaliland meesha laga soo saaray ee bangiyadeeda inoo furtay Jabuuti bay ahayd. Waxtarka intaa leeg bay inoo geysatay. In bini aadamku inuu ka abaalka dhacaa waa gaf wey.
Xildhibaanka ayaa intaasi ku daray in aanu isagu aaminsanayn in Jabuuti laga soo caayo Somaliland, sidaa awgeedna ay dowladnimada Somaliland gaf ku tahay in Somaliland dhexdeeda laga caayo dalka Jabuuti. Waxa aanu xisbiyada mucaaradka ah u soo jeediyey in ay ka waantoobaan dhaliilo uu sheegay in aanay sal iyo raad toona lahayn oo ay warbaahinta u marinayaan dowladda jaarka la ah Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Madaxda xisbiyada iyo xukuumadda iyo cid kasta, waar dal baynu nahay, ayaynaa dayday noqonin ummadaha caayo xagxagtee, aynu nidaamka qarannimadeeda ilaashano. Taasi waa qodob.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.